Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka oo si toos idinkaga imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu maanta si rasmi ah uu u furo kalfadhiga lixaad ee baarlamanka oo ka kooban aqalka sare iyo golaha shacabka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay magacowday guddiga farsamada oo qaabilsan dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee degmada Daynile, kaas oo wax ka qaban doona baahiyaha waxbarasho ee degmadaasi. Iyo baarlamanka Talyaaniga ayaa u codeeyey in la dhimo tiro uu ka kooban yahay, meeshana laga saaro tiro u dhigantaa 33%. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu maanta si rasmi ah u furo baarlamanka dalka oo ka kooban aqalka sare iyo golaha shacabka. Qabanqaabada xafladda furitaanka oo lagu qabanayo dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa haatan socota, waxaana madaxweynaha dalku ka jeedin doonaa khudbadda dastuuriga ah. Baarlamanka dalka waxaa horyaala sharciyo badan oo muhim u ah dalka, sida sharciga doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo loogu talagalay inuu dubdhexaad u noqdo hanaanka soo xulista baarlamanka labaad ee Galmudug. Guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayay wasaaraddu sheegtay in si mas-uuliyad wadareed ah ay uga shaqeynayaan geedi socodka soo xulista baarlamanka cusub ee Galmudug, iyadoo la tix raacayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ergada beelaha Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee degmada Daynile, kaas oo wax badan ka qaban doona baahiyaha dhinaca waxbarashada. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warkanna inoo faahfaahinaya.
Bulsho aad u tiro badan iyo maamulka degmada Daynile ayaa si weyn u soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo howlo kormeera ku yimid degmada Daynile. Soo dhaweynta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu dhagax dhigay iskuulka degmada Daynile oo loogu talagalay in ay si bilaash ah ama lacag la-aan wax uga bartaan caruurta waxbarashada haysan ee aan waalidiintooda awoodin inay lacagaha waxbarashada ka bixiyaan caruurtooda. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay kulan gaara ku yeesheen xarunta degmada Daynile, kaas oo ay isaga xog wareysanayeen xaaladda degmada iyo isbedelada ka muuqda. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankani soo dhaweynta ah.
Laakiin maanta waxaan muujinaynay in ay degmadu sida ay tahay, inuu guddoomiyuhu bar uu yimaado asagoo guddoomiye markaas ahayn waa imaajiriye oo dhowr jeer aan isugu nimid, laakiin maanta asagoo guddoomiye ah in uu yimaado degmada Daynile waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya shacabka degmada Daynile dhammaantiis, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka, waana ku faraxsanahay imaanshaha oo maanta yimid.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in isbedel muuqda oo horumar leh uu ka jiro degmada Daynile.
Runtii isbeddel weyn ayaa iga muuqda degmada. Markaan albaabka ka soo galayaan ba garan waaya degmadii inay degmadii tahay. Marka aad iyo aadaan runtii ugu bogaadinayaa Jacfar isbeddelka weyn ee la taaban karo degmada Daynile ka sameeyey. Aniga degmada Daynile aniga isagu xilliyo habeenaan ku lugeyn jirnay oo guud ahaan degmadoo dhanaan habeenadii socod ku mari jirnay. Waxaa ii muuqata inay degmadan runtii u diyaarsan tahay inay maamulkeeda iyo shacabkeedaba wada shaqeeyaan.
Gudoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa baahi kasta oo ka jirto degmada gobolka Banaadir inaan si dhow aan ula socon doono oo wax walbana si macnaha oo ku habboon aan u wajihi doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar.
Waxa uu sheegay in taliska booliiska ay ka go'an tahay xoojinta amniga caasimadda iyo kordhinta ciidan tayo leh.
Waxaan idiin ballan qaadayaa degmada tan qaybta annaka aanu ku leenahay xagga amniga, haddaanu nahay booliiska, inaannu laba jibaari doonno. Maxaa yeelay meeshii nabadgelyo, meeshaanu isleenahay nabadgelyada booliiskiinu waa ku noolaan karaan, annakuna ciidankaanu u soo badinnaa. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan marka loo eego degmooyinka ku furan gobollada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ugu baaqay degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku daydaan maamulka iyo shacabka degmada Daynile sida isku tashiga leh oo ay ku horumariyeen degmadooda.
Sida ay u taalla Dayniile marka amni ahaan iyo dib u dhis ahaan, oo hadda aad soo aragteen baallooyinkii iyo soolarkii inay waddooyinka soo yaaleen, laamigana waa soo socdaahe. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ay xujo ku tahay. Marka xujadaas ka fikir degmooyinka kale, mas'uuliyiintooda iyo shacabkoodu ha ka fikireen sida ay xujadaas u soo furi lahaayeen. Annagu waxaan rabnaa waxyaabaha dib u dhaca inaan lagu tartamin ee lagu tartamo waxyaabaha horumarka ah. Mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan uga mahad celinayaa fursadda ay siiyeen dadka waxqabadka. Maxaa yeelay waxqabad kasta hadduu kugu jiro taytalaad ku shaqaysaad u baahantay. Muqdishona weli doorasha sooma gaarin. Marka doorashadii dadkii diyaarin lahaa oo gogosha sallixi lahaa ayaa la keenay. Taas waxaa daliil cad u ah hadda sida hadda Daynile ay u taallo ma noqon lahayn haddaan Jacfar la keeni lahayn.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray xarunta farsamada gacanta ee Xeylo Bariise, halkaas oo ay wax ku bartaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Mar kale Nuur Siciid Tahliil haynoo faahfaahiyo.
Xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Xeelo Bariise ee degmada Yaaqshiid oo ka mid ah xarumaha lagu barto farsamada gacanta ayaa waxaa howlo kormeer ah ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino quseeya barashada farsamada gacanta ka dhageysanayay maamulka sare ee xarunta Xeelo Bariise, isagoo ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin wax soo saarka dalka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale dib u soo nooleynta barashada farsamada gacanta. Xaruntani ayaa ah mid ay wax ka bartaan arday ka kala socota degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka faa'iideysta farsamada barashada farsamada kala duwan ee gacanta sida sameynta elektarooniga, sameynta baabuurta iyo dhismaha guryaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu muhiimad gaar ah siin doono xoojinta barashada farsamada gacanta, isla markaana shaqo abuur loogu sameyn doono bulshada. Nuur Saciid Haliil.
Xubnaha cusub ee ku soo biiraya ciidanka booliiska, Saree Guuto Maxamed Maxamuud Garaar, tali ku-xigeenka hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska, ayaa arrintaasi u faahfaahiyey warbaahinta qaranka.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asigoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliya ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo. Wax u dhigmo markaan leenahay meelis macnaheedu waxay noqonaysaa ardayga haysto diploma, experience shaqo meelo kala gedisan, kuna darsaday muuqaalka fiican ee laga raba askariga booliiska cusub inuu noqdo, waa qaadanaynaa.
Marka shuruuddeenna kuma xirna oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhallinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa, ayada oo aan jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heri karo kuna ugu soo biri karo kuna heri karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18ka gobol ee Soomaaliya.
Warkan warkiisa xeega ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo.